Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxda Aranjan oo xiisad culus ay ka dhex taagan tahay, Deni oo wacad ku maray inuu burburi doono kooxda waxa ugu yeeray duleysatay Puntland. Madaxweynaha cusub ee dalka Kenya oo hanjabaad usoo diray siyaasiyiin Soomaaliyeed oo uu ku jiro madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo uu sheegay inay caqabad ku yihiin dhaqaalaha dalka Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Galmaax Yuunis oo heshiis ku gaaray magaalada Muqdisho iyo siro muhiima oo laga ogaaday. Iyo wasiirkii labaad oo si weyn ay iskugu dhawaayeen madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xil muhiima loo magacaabay. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. U diyaar garo. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay aadna soo booqato, hamogaana subscribe saarto YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsaneed. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horeysay weerar afka ku qaaday kooxda Aranjan, kuwaas oo Puntland maamulayay in ka badan 10 sano. Kooxdan ayaa koox isku xiran, inta badanna ka hortagta in Puntland laga sameeyo waxaysan iyagu aysan jaangoyn. Siciid Cabdulaahi Deni ayay ka mid ahaayeen dadkii wax kasoo dhistay, waqtiga badanna geliyey inuu madaxweyne noqdo, iyagoo 3dii sano ee lasoo dhaafay sheeda sare ka maamulayay. Deni ayaa la sheegay in uu kooxdan Aranjan si weyn uga shakiyey doorashadii uu ku galay Muqdisho kadib, isagoo wacad ku maray inuu xilalka ka ceyri doono. Isagoo saxaafadda kula hadlay magaalada Garowe ayuu sheegay in kooxdani ay yihiin koox Puntland dhigmiirato ku ah, kana soo horjeeda in ay Puntland hesho nidaam dawli ah oo ay dadkeedu soo doorteen. Waxa uu sheegay inay ka warqabaan qorshayaasha kooxda Aranjan oo doonaysa in ay sinaba aysan u aqbalin in ay samayso wax loogu yeero inay kor ka maamusho. Waxa uu sheegay in koox walba oo la aas-aaso oo dana siyaasadeed ama urur ama dhaqaale ka leh dalka ay yihiin kuwa doonaya dhigmiirato, isagoo tusaale usoo qaatay ururadii dalka soo maray xilligii burburka, kuwa Al-Shabaab iyo diimaha kaleeto huwan ee iyagu doonaya inay dalka qeyb ka qaataan maamulitaankiisa. Wuxuuna sheegay in Puntland iminka kadib aysan aqbali doonin kooxa ugu yeeray inay yihiin qowleysato kasoo horjeeda nidaamka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu qorsheeyay dhammaan inuu xilalka ka qaado xibnaha sarsare iyo mas-uuliyiinta ka socda dhinaca kooxda Aranjan ee Maxamuud Shido, Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kaleete madaxweynihii horeete ee Puntland Faroole iyo saaxiibadiisa. Waxaa la xaqiijiyey in qorshahani uu yahay mid Siciid Cabdulaahi Deni ku dhashay kadib markuu ogaaday in doorashadii Muqdisho ka dhacday ay dhabar jabiyeen, iyagoo ku raadsaday qaar ka mid a xildhibaanadii uu Puntland kasoo saaray in ay ku dhisaan musharax kale si ay xilal uga helaan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dagaal culus la geli doona kooxdan muddo sanooyina oo saaxiib la ah kadib, waxaana la ogay natiijada ka dhalan karta. Dhankooda waxaa la sheegay in kooxdan ay si weyn u abaabulayaan beelaha Puntland si ay uga horyimaadaan xukunka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay u arkaan inuu yahay shaqsi ku fashilmay arrimaha siyaasadda, amniga iyo horusocodka Puntland. Xiisadan ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha cusub ee dalka Kenya ayaa durbaba bilaabay inuu si weyn uga horyimaado qorshaha ay madaxda Soomaalidu inta badan ay ku kordhiyeen dhaqaalaha qaadka Kenya u saaran. Madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto ayaa shaaciyay inuu tillaabo ka qaadayo sidii hoos loogu dhigi lahaa suuqa qaadka mirowga oo dhibaatooyin ay la kulmayaan ganacsatada dalka Kenya. Ruto oo ka hadlayay goob ay dadweynuhu iskugu soo baxeen ayaa sheegay in dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadli doono qadiyada qaadka si meesha looga saaro walaaca iyo cabashada ay muujinayaan ganacsatada jaadka. Madaxweyne Ruto ayaa niyadda u qaboojiyay ganacsatada dalkiisa inuu wax ka bedeli doono suuqa miiraha si ay u ballaariyaan ganacsigooda oo muddo hakad ku jiray. Waxa uu sheegay in isaga loo daayo qadiyada qaadka miiraha oo uu la leeyahay toddobaadyada soo socda Xasan Sheekh Maxamuud kulan si looga wada hadlo sii socoshada qaadka miiraha. Sidoo kaleeta wuxuu intaasi ku daray in dowladiisa ay xal u keeni doonto arrinta qaadka miiraha, islamarkaasna ay la macaamili doonto dhinacyada ay quseyso arrintani.
Beeraleyda miiraha ayaa inta aysan walwalka ka muujin arrinta la xiriirta Soomaaliya iyo Kenya iyo xiriirka dhinaca ganacsiga qaadka, ayaa Kenya dhankeeda waxaa lagu eedeeyay inaysan fulin qaar ka mid a qodobadii lagu heshiiyey. Madaxweynaha dalka Kenya waxa uu ballan qaaday in uu jooji doono lacag dulsaar oo uu sheegay in siyaasiyiin ay ganacsato Soomaaliya ay saarteen qaadka Kenya, kaas oo sare u qaaday dhaqaalaha laga soo xarooda qaadka marka la joogo Soomaaliya, halka sidoo kaleeta Kenyana looga soo qaado hanaan jaban. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay mid mar kaleeta kor usii kordhin karta xiisada labada wadan haddii madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu isku dayo in dhaqaalaha siyaasiyiinta Soomaalidu ay ka sameeyaan qaadka ay dowladiisu ka hortimaado. Soomaaliya ayaa waxa ay dooneysaa in ay sameyso qorshe la xiriira sidii dhankeeda ay u dhoofin lahayd arrimaha la xiriira dhinaca kalluunka oo dalka Kenya la geynayo. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay kol horeeta ku eedeysay dhinaciisa dowladda dalka Kenya inaysan fulin qodobka muhiimka ee sheegaya in kalluunka dalkeena xeebihiisa laga helo loo dhoofiyo wadanka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi iyo deegaano kale oo dalkaasi, si ay Soomaalidu suuq kalluun uga hesho. Kenya waxay dooneysaa in qaadkeedu uu shaqeeyo oo uu suuq ka hela Soomaaliya, halka Soomaaliyana aysan waxba aysan faa-iido weyn aysan ka heli doonin dhinaca xiriirka ganacsi ee Kenya, siday aaminsan yihiin xeeldheerayaasha arrimaha dhaqaalaha. Dowladda Kenya waxaa looga fadhiyaa inay dhaqan geliso heshiiskii horey ay u galeen madaxda iyo siyaasiyiinta wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gabangabeeyey tabasho ay qabtay beesha Galmaax Yuunis, isagoo ku xaliyay arrintaasi in dhinacyada kala duwan ay ka heshiiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeysay waday dadaalo la xiriira dhinaca soo magacaabitaanka guddoomiyaha gobolka Banaadir, walaacii ka dhashay iyo kahorimaadkii beelaha sida loo xalin lahaa ayaa ku guuleystay in beesha Galmaax Yuunis lagu qanciyo inay xilaal kaleeta dowladda ka qaataan, halka guddoomiyaha gobolkana ay taageeraan. Beesha Galmaax Yuunis xubno sarsare oo ka socday oo uu ka mid yahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Korneyl Xaadoole, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayra Makaraan iyo xubno kale oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ugu dambeyntii ku heshiiyey in la taageero gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, islamarkaasna lagala shaqeeyo siduu gobolka ku hormari lahaa. Wasiirkii labaad oo Farmaajo ay saaxiibo dhow ahaayeen ayaa loo magacaabay xil muhiima. Wasiirkii horetee beeraha Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid oo ka mid ahaa saaxiibadii dhowaa ee madaxweyne Farmaajo ee 5-tii sane ee lasoo dhaafay ayaa noqday ergeyga gaarka ee Afrika u qaabilsan ururka Islaamka, gaar ahaana qeybta sugnaanta cuntada Islaamka. Xilkan sare ee loo magacaabo mas-uulkan labaad ayaa ah mas-uulkii ugu dhowaa madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya. Hay-adda sugnaanta cuntada Islaamka ayaa Siciid Xuseen Ciid u magacowday ergeyga gaarka ah ee Afrika, islamarkaasna uga shaqeyn doona dhinaca sugnaanta cuntada. Xogayaha hay-adda sugnaanta cuntada Islaamka ayaa sheegay in hay-adiisu ay soo dhaweyneyso mudane Siciid Xuseen Ciid, wasiirka horeetee beeraha, inuu ergey uga noqdo. Warka ka daawanayseen Dunida TV waageyntaa sidaasi nabadgelyo waageyntaa sida.